Farxad bay ii tahay inaan dalkayga hooyo ku soo laabto. Farxad bay ii tahay inaan shacbigaygu igu soo dhoweeyo halkan, shacbiyadda jamaahiirta reer Somaliland oo dhani halkan iigu timaaddo. Cid kasta oo ay ka shaqaystay inaan dalka dib ugu soo laabto, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo.
Anugu waxaa ka mid ahay dadkii aan seexan horta, wallaahi maan seexan weligeyna soo dhoweyn qof intaan usoo kicitima ma soo kicitimin. Haddana maanta waxay soo kicitintay oo ay soo kicisay dee dareenkaa aad arkaysa xoogaysan.
Aan shacbiga Somaliland isu soo dhoweyn karo, wixii shacbiga lagu midayn karo ayaan u imi. Taasaan ka shaqaynayaa, taasaa igu ogaanaysaan.
Ummadda reer Somaliland iyo dowladda iyo xukuumadda, dhallinyarada iyo waayeelka iyo salaadiinta, odayaasha, garaadada, ugaasyada, dhammaan madax dhaqameedkii halka lagu soo dhaweeyey iyo dhammaan miidiyaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhaweynta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay
Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay dhibaatada Somaliland iyo shacbigeedaba Ilaahay dhibaatada ha ka ilaaliyo. Ilaahay quluubta dadka shacbiga reer Somaliland ha isku soo dhoweeyo. Maanta farxad bay ii tahay inaan dalkayga hooyo ku soo laabto. Farxad bay ii tahay inaan shacbigaygu igu soo dhoweeyo halkan, shacbiyadda jamaahiirta reer Somaliland oo dhani halkan iigu timaaddo. Aad bay farxad iigu tahay. Waan idiin mahadnaqayaa cid kasta oo ay ka shaqaystay inaan dalka dib ugu soo laabto, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo, waayeelkii iyo salaadiintii iyo cuqaalkii iyo shacbigii iyo madaxdii kale ee ka shaqaysayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaan maanta dalka ku soo noqdo. Haddii aan idiin imi siyaasad hadda anugu uma socdo, waxaan u socdaa, waad ogtihiin Somaliland xaaladahay ku jirto, xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan. Wixii aan ka qaban karo, wixii aan shacbiga Somaliland isu soo dhoweyn karo, wixii shacbiga lagu midayn karo ayaan u imi. Taasaan ka shaqaynayaa, taasaa igu ogaanaysaan. Shacbiga Somaliland, xukuumadda iyo xisbiyada mid walba dhex baanu ahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waynu iswaraysan doontaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waynu salaamaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal, horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay. Ilaahay baa horta marka hore boqoree, boqorkii oo maanta magaaladiisii dib ugu soo laabanaya oo waddankiisii iyo dhallinyaradiisii iyo dadkiisii oo dhammi aad ugu heelan yihiin. Anugu waxaa ka mid ahay dadkii aan seexan horta, wallaahi maan seexan weligeyna soo dhoweyn qof intaan usoo kicitimo ma soo kicitimin. Haddana maanta waxay soo kicitintay oo ay soo kicisay dee dareenkaa aad arkaysa xoogaysan ee maxay aheetoy Somalilaannimadu weliba ku dheehantay. Waxaan kaloo aad ugu farxay dhallinyarada iyo dadka ka soo qayb galay soo dhoweynta boqorka, calanka Somaliland bay wada sitaan. Taasina waxay muujinaysaa sida Somaliland gudaheeda loogaga xiisay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad waa wax loogu farxo. Boqorkana waxaan leeyahay ku soo dhowow meeshaada, magaaladaada, waddankaaga, dalkaaga. Dad kuu xiisay ayaad u imanaysaa oo kuu boholyoobay, yar iyo weynba. Inta aan halkan soo kicitimi karayno, waxaan rajaynaya, wallaahi oon ogay 100% inay rabeen inay soo kacaan, laakiin ay awoodi waayeen. Laakiin waxaan rajaynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu faraxsanay. Horn Cable TV na aad baan u salaamayaa.
Soo dhoweynta maanta waxaan soo dhoweynayaa awoowo Boqor Buur Madow ayaana ka cadceedda u taagan ilaa salaadii subax. Dee lama qiyaasi karo shucuurtayda, emotionally baan ahay. Waxaan isleeyahay goorma ayaad arkaysaan? Marka dalka iyo dadka wakhti loo baahan yahay ayaabuu yimi, iminkana waa kaas. Aad baan ku salaamayaa.